Shanta xanuun ee Soomaalida caruurteeda aada ugu badan, gaar ahaana ay u dhintaan, waxaa ka mid ah xanuunka malaariyada ama jadeecada, xanuunka malnutritionka ama nafaqa darida, measleska ama jadeecada, pneumonia xanuun la yirahdo oo afmareenka ah, iyo shuban biyoodka ama shubanka inuu ilmaha ku bato. Shanta xanuun waa xanuuno laga hortegi karo oo la yareyn karo in ilmaha ay ku dhacaan haddii lagu dadaalo. Inta badanna bulshadeena caruurteeda ay u dhintaan, oo adduunka oo idilna waxaa la yidhaahdaa caruur meesha ay ku noolaadaan meesha ugu liidataa waa Soomaaliya. Waxaana keenaya adeegii caafimaad oo aada u hooseeya. Cudurrada ay u dhimanayaanna waa cudurro ay ugu dambeysay adduunka inay ilmaha khatar u galaan 90-meeyadii iyo 80-meeyadii iyo baa wadamada inta badan ugu dambeysay. Waxaa shanta xanuun hadda aan ka soo sheegnay oo xanuunka ugu horeeya uu yahay malaariyada ama kaneecada, si sahlan ayaa loogu hortegi karaa oo haddii ilmaha loo si sahlan malaariyada ama kaneecada si sahlan ayaa loogu hortegi karaa oo haddii ilmaha loo sameeyo deegaan ka fog, maadaama kaneeca ay soo qaadayso xanuunkan parasite-ka ay ka soo qaadayso qofkii xanuunsanaa, qofkii fiyoobaana u keenayso, in laga fogeeyo oo mara kaneeca ama la adeegsado ama deegaankii laftirkiisa laga shaqeeyo sidii loo yareyn lahaa inay kaneecada ay ku noolaato. Qodobka labaad, xanuunka labaad oo ah isagana malnutritionka ama nafaqa darrida, ilmaheenna waxaa weeye waxaa haysata dhibaato xagga nafaqada ah, oo waalidkan iyadoo dhici karto inay cunadii ay siinayaan, haddana cunno isku dheelitiran lama siiyo ilmaha. Taasna waxay keenaysaa in ilmihii xag ay ka maqnaato maadooyin muhiim ah oo nafaqadii u ah. Haddii nafaqa darri dhacdana, difaaca jirka ayaa hoos u dhacaya, taasna xanuun ayay ilmaha ku keenaysaa, xanuunadii inuu nuglaado, kadibna inuu ay dhici karto inuu u dhintaba. Dad badan ayaa, ilmo badan ayaa nooga dhinta inay nafaqa darri ay ku dhacday. Haddaba waxaa ku dadaashaa inaad fahan ka yeelato xagga nafaqeynta ilmaha. Qodobka saddexaad oo xanuunka saddexaad oo measles ama jadeeco waa xanuun si degdeg ah ku fida oo si sahlanna looga hortagi karo, iyadoo ilmihii aad talaasho ay kaaga filan tahay inuu ilmahaasi xanuunka uu ka hortago. Haddii oo ay ku dhacana, waxaa fiican inaad deg deg wax uga qabato oo aad dhakhtar ku geyso oo lala tacaalo inuusan dhibaato kale ilmihii u geysan ama uu nugleysan. Habdifaaca jirkana inaad mar walba ka shaqeyso ilmaha inuu kor usoo kaco. Qodobka afraad ama xanuunka saddexaad, pneumonia ama oof-wareenka, waa xanuun aada ugu badan bulshadeena, wuxuuna bacteria ayaa inta badan iyo virus ayaa keena. Sambabka ayaa waxaa ku dhacaya caabuq ama infection, taasna waxay keenaysaa in ilmihii uu u nuglaado xanuunkaas inuu dhibaato u keeno. Marka xanuunkan dhibaatooyin kale xataa ayuu keeni karaa. Waa laga hortegi karaa adigoo ku dadaalaya nadaafadii iyo habdifaaci jirka inay ilmaha ka qaado. Haddii aad ku aragto qufac badan iyo qandho badan oo ilmaha qabanaysa, inuu neefta ku dhibtoonayso, inaad dhakhtar si dhaqso ah ula xiriirsiiso waa qodob aada muhiim u ah oo yareynaya dhibaatada iyo inuu ilmahan xanuunka u dhinto. Xanuunka shanaad oo ugu dambeeya oo ah inay shuban uu ilmaha yeesho, shubankaas oo ma garanaysaa ku keeni kara fuuqbax. Waxaa habboon marka inaad inta aad haddii aad ku aragto ilmahaaga inuu fuuq baxayo ama shuban u yimaadaba, inaad wixii ka baxaba jirkiisa aad geliso. Haddii ay kuu suurageli weyso inuu wax qaadan waayana, inaad hore dhakhtarka kala gaarto, taasoo uu si degdega u helo adeeg caafimaad oo u baahnaa ilmahaas in la caawiyo lagana hortago inuu ilmahaasi fuuqbaxaasi uu dhinto. Haddaba aad bay muhiim u tahay waalidku inuu wacyi garaad u leeyahay, shaqaalaha caafimaadkana laftirkooda inay fahansan yihiin in xanuunada ilmaha ku dhaca haddii aan la daweyn ama aan laga hortegin inay dhibaateyn karaan mustaqbalkiis iyo nolosha, maadaama mustaqbalkeena uu yahay caruurteennana ay u baahannahay inaan waqti iyo juhdi iyo kharashba gelino, maadaama adduunka oo dhanna ay sidaa ay sameeyaan. Innaga laftirkeenana waxaana saaran akhlaaqi ahaan iyo damiiri ahaan iyo istraatiiji ahaanba inaan caruurteena waqti iyo juhdi gelino oo caafimaadkooda ku dadaalno. Caafimaadkana sidooda si guud waxaa la yidhaahdaa.
Waa shaqo si joogta ah loo qabto. Ma aha keliya ilmaha markuu xanuunsaday, xataa ilmaha fiyow ayaa u baahan in wax laga qabto oo juhdi lagu bixiyo. Haddii aad dooneyso, waxaan diyaarinay course ka hadlaya caruur, caafimaadka caruurta ama child health. Waxaa iska diiwaan gelin kartaa qeybta hoose adigoo la xiriiraya sidoo kale lambarada aan soo dhigi doono, insha Allah.